Xalay waxaa noo dambeysay darsigii lixaad iyo shanaad. Shanaad waxaan ku soo barannay mudaaf iyo mudaafu ilayhi wax la yidhaahdo. Marka waxaan isku dayaynaa bal qur-aanka wixii markaas laga xasuusto bal in la isku dayo. Tusaalena waa bixinaynaa si lagu fahmo. Qaaluu nafqidu suwaaca almaliki. Suwaaca almaliki maxay tahay? Almaliki waliman jaaa bihi ximlu baciirin. Ximlu baciirin waa nafsa shay sooma. Fii diini lmaliki maa kaana liyaakuda akhaahu fii diini lmaliki. Fii diini lmaliki. Fii diini horta maxay tahay? Fii xarfu jaro haya diini maya horta mudaaf intaa la gaalin fiida aawo shaqadeeda. Fii waa xarfu jar soo maaha, xaraf hoos dhiga wa. Maxay hoos dhigtay? Diini. Intaas gaar marka diini markaas mudaaf, almaliki mudaaf ilayh. Caalimu lghaybi, caalimu lghaybi, subxaana allah wa min kuli athamaraati tilka aayaat ullaahi ina rabbaka lashadiid alciqaab wa ina rabbaka laduu magfiratin wa huwa shadiid lmixaali. Waxaa la rabaa bal inaa idinkana intaasoo kale aa qur-aanka soo saartiin, kulli qur-aanka dhex jiifa. Marka la isku daya qur-aanka laga baqin si loo fahmo in aan tadbiiq samayno insha allah. Xala waxaa noo dambeysay tamaariin maa haadaa wamaa haadihi. Meeshaan waxaa noo yaalla ashyaa, waxaa noo yaalla qalam, milcaqa, kitaab, qamiis, saacad, saaca, beyt, sayaara, daraaja, yad, rijli, fam, qidri, miftaax, thallaaja, mikwaat, anfi. Bal intaas wixii mudakar iyo mu'anatha inaan kala fahmnaan la rabo. Waxaan u horumarinaynaa qalam. Maa haadaa? Marka muxuu noqonaa? Mudakar miya mise waa mu'anath? Mudakar. Haye, maa haadihi? Milcaqa aan u horumarinayna maxay tahay? Milcaqa waa mu'anath. Maa haadaa? Maxaan ku xijinaynaa? Kitaab. Maa haadaa? Haadaa kitaab. Haadaa mar haddaan idhaahno waa iska mudakar, laakiin waxaan rabnaa ashyaada inaan kala baranno. Kan waa thawb ama qamiis. Maxaan leenahay? Maa haadaa miya mise maa haadihi? Maa haadaa. Haye, beyt a meeshaa noo yaalla. Maa haadaa. Saaca ayaa meeshaa noo taalla. Maa haadihi. Sayaara. Maa haadihi. Haye, maa haadaa? Laba lugooda meeshaan taalla. Daraaja maxay noqonaya? Mushkuleetig muanath. Maa haadihi aan ku ishaarayna. Yad. Maa haadihi. Anf. Maa haadaa. Fam. Maa haadaa. Qidri. Maa haadihi. Miftaax.
Maa haada? Haya, mikwaat, feerada. Maa haadihi? Mikwaatun waa. Hallaajatun, maa haadihi? Marka xoogaa waa ka fahmnay mudakar iyo mu'anath, ashyaadii, waxyaalihii maaragtay xubnaha ku saabsanaay. Waxaan soo sheegnay xubnaha bini aadamka wixii laba ka kooban. Waxbaan ku sheegnay xalay, maxay ahay? Mu'anath waa wixii laba ka kooban, laba indhood, laba lugood, laba gacmood. Wixii laakiin hal ah waa mudakar. Ra'si, badni, sadri, anfi, fam, hal xabo wixii ah. Udun maxaan leenahay? Hal xabo mase labo? Udunayn waa soo maha, waa mu'anath soo maha. Ayib, waxyaalahaan soo barannay waa jirnaa oo mu'anath ahaan u soo barannay, oo magacyada dumarka oo kale, Zaynab, Sucaada, Faadima hadday ta wadato, haddaysan wadanna Maryama, kulli waa isla mid, waa mu'anath sooma. Calaamad kuwa la raaciyana waa jirtay oo ta aan raacinayno, matal jadiidatun, baaridatun. Baaridun markaan tirahdid waa mudakar, baaridatun wax qabow waa sooma. Ayib, iqra' ilmithaala wakawin jumalan calaa khiraarih. Iqra' ilmithaala, tusaalaha akhri. Mithaalka waa Muxamedun daalib iyo Aaminatu daalibatun. Mithaalka waa kaas. Wakawin jumalan, jumlooyin ayaa abuuraysaa, adaa samaynaya jumlooyin calaa khiraarihi, calaa milihi, kanoo kale ah. Mithaalka ugu horreeya waa Muxamadun aalibun, waa mudakar sooma? Daalibun, Muxamed waa arday. Aaminatu daalibatun waa mu'anath ayadana soo ma? Aamina daalibun lama dhihin, daalibatun ta al raaciyi soo ma? Sidaasaan ku wadaynaa. Marka wuxuu kuu sheegaa mudakarkii oo dhan, mu'anadkii adaa la rabaa inaad samaysid, waxbaa ku daraysaa, laakiin waa inaad la socotaa. Aaminatu daalibatun qiyaaskeeda la soco. Xaamidun tabiib, Xaamid waa dhakhtar, ayadoo kale mu'anathaa laga rabaa. Faatimatu dabiibatun, dabiibun lama rabo, dabiib mudakarkiia qaatay. Dabiibatun waa daalibatun oo kale waa kawin jumalan calaa khiraarihi, calaa milihi. Xaamid tabiib, Faatima tabiibatun. Huwa muslimun, asagu waa muslim. Hiya muslimatun. Huwa iyo hiya waa soo kala barateen. Albaabu muqlaqun, albaabku waa xiran yahay. Annaafidatu, dariishadu, muqlaqatun. Kan muqlaq, muqlaqatun taa raacsiis. Almindiilu wasikhun, fasalaatiga ama tiishku waa wasakhaysan yahay. Alyadu wasikhatun alada, gacantu waa wasakhaysantaha, uskag waa wasakh. Ashaayu xaarun, shaahi waa shaahu waa kulul yahay. Alqahwatu, qaxwaduna xaaratun. Almasjidu baciidun, masaajidku waa fog yahay. Almadrasatu baciidatun. Alطaalibu mariidun, ardaygu waa xanuunsan yahay. Alطaalibatu mariidatun. Alxisaanu sariicun. Xisaan waxaan soo marnay waa mudakarka midka ah. Xisaanun sariic, waa degdegayaa. Asayaaratu sariicatun. Xisaan maxaa ka soo horjeeday? Faras soo ma ahayn? Faraska mu'anathna waa loo isticmaalaa, mudakarna waa loo isticmaalaa. Laakiin habeenkii dheed waxaan ku soo barannay si aan u kala ogaano, xisaan waa mudakaraan ka dhignay, farasna mu'anath. Laakiin waa loo isticmaalaa faraska mudakar iyo mu'anath labada waa loo isticmaalaa luqa ahaan. Alqamaru jamiil, dayxu waa qurxoon yahay. Ashamsu jamiilatun. Alabu jaalisun, abuhu waa fadhiyaa. Alummu jaalisatun. Ayib, waa kala fahmna marka.
Mu'anath iyo mudakar waa aalib iyo aalibatun, kulli saas ku socda. Saxix aljumala alaatiya, saxix iljumala alaatiya. Haddaa idhaahdo saxix aljumal alaatiya iyo saxix iljumal alaatiya, labadaba noo xarakaysan yihin, soo ma? Limaada? Markii la yidhaahdo saxix aljumala waa aliflaan, soo maaha? Shamsiya qamariyaan ku soo marray. Maadaama marka hamsadan ay hamsatulwasli ay tahay, laba reeb ma isku xigsan karaan? Laba reeb carabiga mamnuuc waa, iskuma xigsan karaan. Idan reebkii hore oo saxiix ficil amarka ahaay waa laga tuuray xarakadaas reebka ah, hoos dhig baa la siiyey si aliflaantan dambe loogu gaaro. Waxaa la yidhaha litakhallus min iltiqaa'i saakinayn, laba reeban ayaa mid laga takhallusaya, midka hore meesha laga bixinayaa. Saxiixiljumala aa soo baxday. Saxiix aljumalana waa dhihi kartaa, laakiin luqada waxay tahay saxiixiljumala alaatiya. Jumlooyinka imaan doona waa khalad, anta tusaxix. Waa soo mara tarkiibkaasoo kale, soo maha? Marka waxaa la rabaa baraatig inaad samaysid wixii aad soo martay inaad ku dabaqdid, oo jumlooyinkan khaladka ah wixii mudakara ama wixii mu'anatha oo mudakar la siinaa, adaa marka la rabaa inaad saxiixid. Marka si aan u kala qaadanno, midda ugu horeysa waxay tahay xaqiibatu man haadaa. Hal qofa iga jawaabayo, dadka kale iisa qashin. Ha, miya sax miya sidaas? Maya, sidaan ay wax u dhigan yihiin waa khalad. Adiga inaad saxiix ka dhigtaa la rabaa. Waxbaa khaldan, u fiirso waxaa khaldan, maskaxda ka shaqaysii, maxay noqon karaan? Ya xaqiiba horta maxay tahay sideed? Mudakar miya mise mu'anath? Maxaa meesha idin yaallaa? Man haadaa, soo ma? Man haadihi. Idan marka waa is ogaatay, soo ma, inaad khalad dhex fadhidid. Xaqiiqatu man haadihi a laga rabaa. Xaqiibatu u jeedaa, xaqiibatu man haadihi, qofkee boorsadiisa ay tahay tani. Xaqiibatu man, qofkee boorsadiisa, haadihi tan ay tahay. Haadaa waa khalad, waa mudakar, xaqiibaduna waa mu'anath, isma qaadan karaan. Marka albaabka waa furan yahay hadda. Algurfatu maftuuxun, maftuuxatun. Algurfatu soo mu'anath maaha? Waa inay raacdaa marka maftuuxatun waa furantaha, maftuuxun waa khalad. Hada sayaaratu abiib, haadihi ila sayaara maxay tahay? Waa mu'anath, soo ma? Marka waxaa lagu ishaaraya haadihi sayaaratu aطabiib, waa dhakhtarka baabuurkiisi. Haadihi miftaaxu sayaara. Haada miftaax wuxuu yahay waa mudakar, haadihiyana lagu ishaara, soo ma? Oo mu'anatha waa khalad. Marka waa inaad tiraahdaa haada miftaaxu sayaara. Miftaaxu sayaara iyada maxaan ku soo marnoo kale tarkiibkan? Miftaaxu asayaara war dhow aan isweydiino, mudaaf iyo mudaaf ilayh. Miftaaxu sayaara, baabuurka furihiis. Ayna asayaaratu? Huwa fi shaaric taalla, waa khalad, hiya fi shaaric. Idan waa la fahma marka muanath iyo mudakar meelaa la saaray. Iqra' waktub maca dabdi awaakhir alkalimaat. Akhri oo qor adoo kelimaadka aakhirkooda shaqlaya. Marka hadda laam oo xarfu jarah ayaa xala soo barannay oo darsiga bilowgiisa aan sheegnay. Haadaa limuxammadin, kan waxaa iskale Muxamed. Haadaa waa ismushaaro dhow oo mudakara, soo maa? Wadalika lixaamidin, kaasna Xaamid baa iska leh. Li laamtaasa xarfu jar ah.
Oo waa fii iyo calaa iyo min iyo ilaa oo kale shaqadeedii waay. Laamtan waa xarfu jarin, xaraf wax hoos dhiga. Limuxamadin, laamtii markaan xarfu jar ka dhignay waxay hoos dhigtay Muxamadin. Lixaamidin waa la mid, liyaasirin waa la mid, lilaahi waa la mid, alxamdu lilahi, lilahi almashriq. Dhammaantood laamtaas waa xarfu jarin, xaraf wax hoos dhiga wa. Waxa uu hoos dhigana waa waxa ka dambeeya oo isimka ah. Idan xarfu jar asna waxbaan ka fahmnay. Haadaa limuxamadin, kan waxaa iska leh Muxamed. Wadalika lixaamidin, kaasna Xaamid. Liman haadihi? Tan yaa iska leh? Haadihi liyaasirin, Yaasir baa iska leh. Alxamdu lilaah, Allah baa mahadsan. Lilaahi, lilaahi almashriqu waalmaqrib, Allah ayaa iska leh qorax ka soo bax mashriq iyo qoraxdu meeshay u dhacdo, asagaa maamula qorax ka soo bax iyo qorax u dhac. Waa adduunka dhan, koonka dhan Ilaha maamula. Alkalimaat aljadiida, kalimaadka darsiga noogu cusbaay, almikwaat baa ka mid ah, feerada mikwaat ama kaawiyad dadku isticmaalaan, waa carabi. Addaraaja waa bushkuleeti. Almilcaqa waa qaadada ama malgacadda. Alqidru waa digsiga ama dheriga. Albaqaratu waa saca. Alfallaax waa beeraleyda. Alanfu waa sanka. Alfamu waa afka. Aludun waa dhegta. Alyadu waa gacanta. Alrijlu waa lugta. Ashaayu waa shaah. Alummu hooyo. Athallaaja waa tallaajad. Alqahwa, qahwa, qaxwadii waa. Sariic, deg deg wa. Naafida waa darishadda. Jiddan, aad iyo aad. Kabiirun jiddan, tawiilun jiddan, waxaa lagu sii tilmaama. Addarsu saabic, darsiga toddobaad waxaan ku baran doonaa ama ujeeddadiisu ay tahay oo uu ka hadlayaa tilka. Tilka waxaan soo marnay haadihi mu'anath qariib, soo ma ahayn? Tilka waa mu'anath baciid, sida daalika iyo haadaa. Taas sooma soo baran? Haadaa ismu ishaare mudakar oo qariib uu ahaa, daalikana ismu ishaare baciid uu ah oo mudakara. Haadihi waa ismu ishaare qariib oo mu'anatha, tilka waa ismu ishaaro baciid ah oo mu'anatha. Tilka aayaat ullah, tilka sayaara, tilka wax fogo. Ujeeddada marka darsigaano dhan tilka bis aa ku baranaysa oo mu'anadkaas ishaarada baciidka ah. Man haadihi? Tani waa tuma? Haadihi Aaminatu, tani waa Aamino. Marka wuxuu isku xirayaa haadihi iyo tilka, maadaama ay wada yihiin laba mu'anath laakiin qariib iyo baciid. Waman tilka? Taasna waa tuma? Man haadihi oo qariib ahaad, waman tilka? Taasna waa tuma? Tilka Faatimatu, taas waa Faatima. Haadihi tabiibatun, tan waa dhakhtarad. Wa tilka, taasna mumarida, kalkaalisawa. Mumarida waa kalkaalisawa, maradkii caadigaah ma aha. Mumarida, kalkaalisawa. Haadihi min alhindi, tani waa Hindi. Wa tilka min alyaabaani, taasna waa Jabaan. Mintii waa ujeedin, waa soo noqotay. Min alhindi, min alyaabaani. Haadihi tawiilatun, tani waa dheer tahay. Wa tilka, taas qasiiratun, ayadana waa fog tahay. Taas alle soo ma jeed, waa la dheerayna. Man haadaa? Kan waa kuma? Haadaa Xaamid. Waman daalika? Kaasna waa kuma? Daalika Caliyun. Waa isku xiray marka mudakarkii mu'anadkii uu isku soo xiray, mid walba baciidkiisii iyo qariibkiisii.
Atilka dajaaja, ishaarada meeshaan fiiri. Atilka taas dajaajatun madoora? La, maya. Tilka batatun booloboolow. Tilka batatun booloboolow. Wamaa tilka, taasi maxay tahay? Tilka baydatun, taas waa ukun. Nabi Muuse maxaa la weydiiyey? Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, waxa gacantaada ku jira maxay yihiin? Wamaa tilka. Haadihi sayaaratu lmudarisi, haadihi tan sayaaratu lmudarisi waa macallinka baabuurkiisii. Sayaaratu lmudarisaan soo marnay xalay, mudaafki mudaaf ilayhi. Wa tilka taas waa laba shay, sooma jeedid? Midna kuu dhow yahay oo sayaarat lmudiir waa ku dhowdahay. Tilka sayaaratu lmudiiri, taasna waa maamulaha baabuurkiisi. Asaacatu Cabaasin haadihi, tan ma saacaddii Cabaas baa? Hamsada su'aal ah. Laa, haadihi saacatu Xaamidin. Saacatu Xaamidin waa Xaamid saacaddiisii. Mudaaf ilayga laga bilaaba macnaha. Saacatu Xaamidin, Xaamid saacaddiisii. Tilka saacatu Cabaasin, taasi waa Cabaas saacaddiisii. Gadaala loo soo macnaynaa. Dalika diikun, kaas waa diiq. Wa tilka taas dajaaja, taasna waa dooro. Tamaariin, iqra waktub. Tamriin iyo tamaariin maxay kala yihiin? Jamac iyo mufrad. Tee mufrada? Tamriin. Tamaariin jamc waa jamc tagsiir. Haadihi madrasatun, tani waa iskuul. Wa tilka taas jaamicatun. Ujeeddada wuxuu rabaa un haadihi iyo tilka in lagu kala baro mudakar iyo mu'anath, oo midna uu yahay qariib, midna baciid uu yahay. Dalika ximaarun wa tilka baqaratun, waa laba fog laakiin laba cidooday kala yihiin. Dalika ximaar waa mudakar, wa tilka baqara taasna waa sac. Adalika masjidun, kaas masaajid miya? Laa, tilka madrasa, taasi waa iskuul. Hada jamalun wa tilka naaqa. Hada jamalun, kan waa rati ma awr. Wa tilka taas naaqatun waa hal. Haadihi madrasatun, tani waa madraso. Wa tilka aaliba mudarisa, cafwan. Haadihi mudarisa waa macalimad. Mudaris ma lahayn ta soo ma macallin oo ah mudarisa. Haadihi mudarisa waa macalimad. Mucalim iyo mucalima oo kale waa mudaris, mudarisa. Wa tilka aaliba, taasna waa ardayad. Labadii isxijiyey sooma jeed muanadka ahayd. Marna mudakar iyo muanath isxijinaa, mar laba muanath, mar laba mudakar. Dalika kalbun wa dalika qitun. Hadda waa laba mudakar laakiin baciid iyo qariib ah. Hada kalbun, kani waa ey. Wadalika qitun, kaasna waa mukulaal. Hada beyt lmuadini, muadinka gurigiisii waa. Wa tilka xadiiqatu taajiri, taasna waa taajirka beertiisi, xadiiqa. Hadda shaqaladii ka raba ashir ficil amar, ishaar, tilmaan, farta ku fiiq ila alkalimaati alaatiya, kalimaadka imaan doona, bismi ishaaratin lilbaciidi oo daalika iyo tilka su ishaaro fog, daalika oo mudakara iyo tilka oo mu'anatha. Haye, waaxid maxaan ku ishaaraynaa? Ummun a meesha noo taalla. Waxa la fiirihi meesha waxa la iska rabo. Ashir ila alkalimaat alaatiya bismi ishaaratin lilbaciid bes, qariib ma jiro, laa haada walaa haadihi. Daalika iyo tilka la adeegsana oo mudakar iyo mu'anatha. Tilka ummun, taas waa hooyo.
Haye, daalika abun. Haye, qalamun, daalika qalamun. Tilka milcaqatun. Caynun, il. Daalika sax, tilka caynun. Laba indhood waxaan idhi maxay ahayd? Wixii laba xubnaha ka kooban waa mu'anath. Marka tilka caynun, taasi waa il. Xajar waa dhagax, dalika xajar. Qamiis, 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 dalika qamiis. Qidrun, digsi ama dheri. Dalika maa leeyahay, waa soo mara. Tilka qidrun. Naafidatun, dariishad. Tilka naafidatun. Baqaratun, tilka baqaratun. Maktab, dalik. Naaqatun, halwa. Tilka. Muhandis, injineer. Dalik. Muadin. Aye. Mumarida, kalkaaliso. Tilka. Sariir, tilka waa loo isticmaala. Tilka sariir mise daalikan leena sariir. Waa idin kala rajaxa bal. Fiiha sururun marfuuca, soo ma? Sururun marfuucatun. Xadiiqatun, tilka. Daalibatun, tilka. Jamal, dalik. Batatun, tilka. Alkalimaat aljadiida fi darsi: almumarida waa nagu cusbeed, waa kalkaaliso, maradkii caadigaah ma aha. Alxadiiqa ayadana waa nagu cusbeed, waa beerta. Bata ayadana waa nagu cusbeed, waa booloboolada. Muadin waa naqaanaa, laakiin waa nagu cusub yahay darsiga. Annaaqa waa hasha. Albayda waa ukunta. Qaacida waa marka meeshaan fiirsada, wixii aad soo dhaafteen oo dhan oo qaacida ismu ishaarayaashii. Asmaau lishaarati lilqariib waa magacyada tilmaamaha wax lagu tilmaamayo oo dhow. Ishaara farta lagu fiiqa sooma, ninkaana leeyahay nalkan. Haadaa Muxamadun waa ismu ishaara oo qariib ah, mudakarna ah. Haadihi Aaminatu, taasna waa ismu ishaaro qariib ah oo mu'anath. Safkaas marka waa qariib. Asmaau lishaarati lilbaciid isna waa fogaan, mudakar iyo mu'anath oo kala haysta. Dalika Xaamidun iyo tilka Zaynabu, labadaasna waa baciid. Darsigu waa socdaa kolley, haddii la helo furaha waa la soconaa insha Allah, waxba yaan laga baqin. Darsigan sideedaad waxaan ku baran doonaa ama hadafkiisa uu yahay ismu ishaara uu noo soo celiyey. Waxaan kaloo ku baran doonaa asmaau almaqsuura almaktuubatu biاlalif aw ilyaa. Magacyo isim maqsuura waxaa la yidhaahdaa isimka ay u dambayso alif ama ya baa u taalla, laakiin alifaa lagu akrinaya. Hadda Amriika, Zakariya, yaa u dambaysa ma? Ama ya buu u dhigan yaha, laakiin hamza u dambaysa, alif. Muusa yaa loo qoraa soo ma? Laakiin maxaa la akrinaa hadda oo dhawaaqay? Muusa, Yaxya, Ciisa, Alfata, Almustafa. Waxaas o dhan marka waa isim maqsuura la yihahda. Maqsuur maxaa loo yidhi? Xarakadiiyaa laga manciyey, xarako ka muuqanaysa male. Hadduu god yahay, hadduu kor dhig yahay, hadduu hoos dhig yahay, waxba kama muuqanayaan. Xaalaadkiisao dhan waa Muusa. Ilaa hadday gasho, ilaa Muusa, wa fii Muusa, xarfu jar soo mahayn kulli saas. Jaaa Muusa, ra'aytu Muusa, saasuu noqona.
Dhammaantiis. Marka mararka kalean faahfaahin doonaa, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano isim maqsuura. Waxaa la yidhaahdaa isimka ay u dambayso alif ama ya baa loo dhiga, laakiin alifa loo akhrina, sida Muusa iyo wixii la mida, Yaxya, Ciisa, Alfata, Almustafa, iyo kana waa Amriika, Zakariya, Ingalaterra, saasuu soconaya. Adarsu thaamin: hada arajulu taajirun. Horaan soo baranay. Wadalika arajulu tabiib. Soo hadda midda akrinayna maaha baciid iyo qariib, soo maahayn? Marka darsiga wixii marka hore laga soo fahmay ayaa si tadbiiqinaya. Ninkan waa taajir, hada arajulu taajir, wadalika arajulu dabiib. Kaas fogna waa dhakhtar. Ismu taajiri Maxmuud. Maxamuud waa khalad, carabi maaha. Soomaalida Maxamuud iska dhaya, laakiin Maxmuud wey, Maxmuud. Taajirka magaciisu waa Maxmuud. Wasmu tabiibi Saciid. Tanna waa nagu soo laabatay, sooma? Waa soo mara hamsatulwasliga, ismi iyo ibni iyo wixii la mida haddii lagu bilowdanayo la xarakaynaya, dhexda hadduu ku jiro laakiin hamsadaas lama akhrinayo. Wasmu tabiib. Masmuka. Hada albeytu liltaajiri. Laamtaasna waa soo marra, sooma? Xarfu jarka ah. Gurigan ninka taajirkaa iska leh. Wadalika albeytu liltabiib. Gurigaas fogna dhakhtarka iska leh. Liltabiib, liltaajir, kulli xarfu jar. Beyt taajiri amaama almasjid. Taajirka gurigiisu masaajidka hortiisu ku yaalla. Beyt taajiri waa mudaaf iyo mudaaf ilayhi, soo ma? Amaama iyo khalfa aan baranayna iyadan, hortaada iyo gadaashaada. Amaama iyo khalfa, waxa ka dambeeyana waa hoos dhigaan. Amaama almasjid waa daraf. Wa beytu altabiibi khalfa almadrasa. Guriga dhakhtarkuna wuxuu ku yaalaa madrasada gadaalkeeda. Khalfa almadrasati iyo amaama almasjid, hortiisa. Liman haadihi sayaaratu? Baabuurkan yaa iska leh? Waliman tilka? Taasna yaa iska leh? Waa labadii ismu ishaaro oo midna uu yahay baciid, midna uu yahay qariib, laakiin labaduba waa mu'anath, soo ma? Haadihi sayaaratu liltabiib wa tilka liltaajiri. Labadiyaa lagu jawaabay. Baabuurkan waxaa iskale dhakhtarka, taasna taajirka. Haadihi sayaaratu min alyaabaan, sancadeeda Jabaan baa lagu sameeyey. Wa tilka min Amriika. Min baa gashay, Amriika waxba kama muuqdaan, calaamadeeda meeshay ku jirtaa waa lagu qadaraa ma waa loo niyeysana hadda, laakiin baabkaas ma gaarin. Tartiibaan u soconaynaa. Markaan socodka baranno oo aan si fiican u soconno markaasaan sharxi doona. Hadda laakiin mintii wixii ay gashay hadda kama muuqdaan, xarakadii kama muuqdaan. Min Amriika, aliftee u dambaysa. Tamaariin: ajib can alas'ilati alaatiya. Su-aalaha imaan doona ka jawaab. Man hada arajulu waman dalika arajul? Ninkan waa kuma, kaasna waa kuma? Sidii u kala siinaysaa. Hada arajulu kada wadalika arajulu kada. Adinkaa laydinka rabaa taas. Ma smu taajiri? Taajirka magaciis muxuu yahay? Maxmuud. Ismu taajiri marka saas laga rabaa. Su-aala lagu weydiiyey: ma smu taajiri? Ismu taajiri Maxmuud. Haya, wama smu tabiib? Dhakhtarka magaciiska? Ismu tabiib Saciid. Min ayna sayaaratu tabiib? Xaggee? Min alyaabaan miya? Sayaaratu tabiib min alyaabaan. Wa min ayna sayaaratu taajir? Min Amriika. Ayib, ayna beyt taajir? Xaggee? Beyt taajiri amaama almasjid. Ayna beytu aabiib? Beyt abiib saas inaa ku jawaabtay, khalfa almadrasa.
Su-aashii qalalo lama rabo, waa inaa kusoo qabataa. Iqra' waktub, qor oo akhri. Hada alwaladu Khaalid wadalika alwaladu Muxamed. Wiilkan waa magaciisu waa Khaalid, kaasna waladkaasna waa Muxamed. Hada arajulu mudaris wadalika arajulu muhandis. Ninkan waa mucalim, ninkaas fogna waa injineer. Hada alkitaabu jadiid, kitaabkan waa cusub yahay. Wadalika alkitaabu qadiim, kitaabkaasna waa qadiim. Hadihi sayaaraة licaliyin wa tilka likhaalidin. Baabuurkan Cali baa iska leh, taasna Khaalid baa iska leh. Likhaalidin, licaliyin, laamtii wax hoos dhigaysa way. Hada albaabu maftuux wadalika albaabu muqlaq. Albaabkan waa furan yahay, albaabkaas fogna waa xiran yahay. Liman haadihi saaca? Yaa iskale saacaddan? Hiya licabbaasin, Cabaas baa iska leh. Ahaada albeytu liطabiib? Gurigan ma dhakhtarka iska leh? Laa, huwa lilmudaris, macallinkaa iska leh. Haadihi daraajatu libni lmu'adin? Mushkuleetigan oo kan ah mu'adinka wiilkiisa miyaa iska leh? Nacam, haa. Man hada alwalad? Huwa aalibun min asiin, waa arday Shiina ka yimi, Shiina ah. Adalika albeytu jadiid? Gurigaas ma cusub yahay? Laa, huwa qadiimun jiddan, aad buu maaratay qadiim yahay, mar hora la dhis. Hadihi sayaaratu min alyaabaani wa tilka min Amriika. Baabuurkan sancadiisu waa Jabaan, kan kalena waa America. Haadihi iyo tilka waa labadaas soo noqnoqona. Haadihi, hada sikiin, mudidan min Almaaniya, wa tilka almilcaqa min Ingalaterra. Almaaniya waa aliftii u dambaysa, Ingalaterra midna waa gashay sidoo kale. Mudidan waa Almaaniya lagu sameeyey, Jarmal. Malgacaddan ama qaadadan iyana waa Ingalaterra, waa Ingiriis. Iqra' ilmithaal alaati uma xawil iljumal alaatiyata milah. Mithaalkan akhri imaan doona, uma xawil, u bedel, u wareeji, aljumal alaatiyata milahu, sidoo kale. Mithaal: hada kitaabun. Maxaa laga bedela marka? Hada alkitaabu limuxamadin. Hada kitaabuna la yidhi, kan waa kitaab. Hada alkitaabu limuxamadin, kitaabkan Muxamed baa iska leh. Hada tabiibun, kan waa dhakhtar. Haye, maxaan ka dhigay? Aliflaan baan gelinaa bis. Hada abiibu min alhindi, intaas kaliyo. Haadihi sayaaratun, haadihi asayaaratu lilmudiiri, aliflaan baan geliyay bis. Hada waladun, dalika waladun aa u jeedaa. Haye, dalika alwaladu ibnu lmudaris. Tilka saaca, tilka asaacatu min Suwaysara, waa Switzerland. Suwaysara, min Suwaysara, alifta u dambaysa sooma? Marka kuwaana kale waxaa la maa laa yansarif, isma bedelayaan, xarakadaas waa ku qadaran tahay. Haadaa beytun, kan waa guri. Haada albeytu lilmuhandis, injineerka iskale. Hada qalamun, waa qalam. Hada alqalamu licabaasin. Hada dalika rajulu, dalika arajulu muadinun. Haadihi baydatun, tan waa ukun. Haadihi albaydatu kabiiratun, waa weyntaa ukunta. Hada mindiil, fasaleeti ama tiish. Haada almindiilu wasikhun, waa wasakhaysan yahay. Haadihi xaqiibatun, waa boorso. Haadihi alxaqiibatu lilmudaris. Iqra' ilmithaal alaati uma kawin as'ilata wa ajwibata milahu. Waxaad samaynaysaa su'aalo iyo jawaabo la mid ah. Tusaalahaasaa ku siinaa. Mithaal: liman hada alkitaab?
Yaa iskale kitaabka? Hada alkitaabu Muxameda meeshaa ku taala, soo maha? Laam un baa gelinaysaa bis, limuxamadin, likada, likada, likada. Haye, tusaalaha liman hada alkitaab, maxaa meeshan ku yaalla? Liman hada alqalam? Haye, hada alqalamu licabbaasin. Haye, liman hada almiftaax? Hada almiftaaxu licaliyin. Liman hadihi asayaara? Haye, hadihi sayaaratu lilmudiir. Liman hadihi albaqara? Hadihi albaqaratu lilfallaax. Haye, liman hadihi alxaqiiba? Adinkaa ladinka rabaa shaqada. Hadihi alxaqiibatu lilmudaris. Liman hada alkursiy? Hada alkursiyu licamaar. Liman hadihi albata miya mise dajaaj? Haye, libinti alfallaax. Aha, liman hadihi saaca? Yaa iska leh? Hadihi saacatu libni lmudiir. Liman hada albeyt? Hada albeytu lilطabiib. Liman hadihi almilcaqa? Hadihi almilcaqatu liلطaalib. Hal qof kaliya inuu ka jawaabo lama rabo, qof kasta waa inuu isku dayaa. Ta'amal alamhilata alaatiya, fiir fiiri, ta'amal, si fiican u fiiri mithaalada imaan doona. Wuxuu ku tusinayaa albeytu waa godan yahay, soo maan? Hadda fi lbeyti waa hoos dhigan tahay. Maxaa hoos dhigay? Fiida, soo ma? Min albeyti tanna waa hoos dhigan tahay, min baa hoos dhigtay. Ila albeyti ayadana ilaa baa hoos dhigtay. Hadda kuwaan xarakadii waa ka muuqata, soo ma? Xarakadii waa ka muuqataa. Kan fiiriya marka, almustashfaa waa isbitaalka. Mustashfaa, mustashfaa, godkii ma muuqdaad? Albeyt waa muuqda godkiisu, laakiin kan almustashfaa alifaa dhawaaqaya, soo maha? Xarakadii marka waa muqadar, waa loo niyeysanaa godkii. Weligiis mustashfaa u joogaa, fi lmustashfaa, min almustashfaa, ila almustashfaa, kulli xarakaadkii o dhan, godkii iyo hoos dhigii o dhan. Isimkan waxa la yhaha marka maqsuur, xarakadiiyaa laga xabisay. Isim maqsuur marka lagu leeyahay, xarakadii ma leh, god kama muuqdo, hoos dhig kama muuqdo, fii ha la geliyo, min ha la geliyo, ilaa ha la geliyo, la kari waawo. Amriika sidoo kale waa fii amriika, min amriika, ilaa amriika, maqsuurkii waa. Almaaniya, fii almaaniya, min almaaniya, ilaa almaaniya, Jarmal waa. Dhammaantood marka mustashfaa laga soo bilaabo kulligood waa isim maqsuura wa oo xarakadii laga xabisay. Iqra' waktub, ayadii marka noo wadaa. Hada abiibu min Ingalaterra, waa Ingiriis dhakhtarkan. Dahaba Xaamidun ilaa Faransa, waa la mid ayadana Faransa. Cafaariiddo dhan waa maxuma karaan, maalansarif cajamu. Maxmuud mariid, waa jiran yahay. Huwa alaana fi lmustashfaa, hadda wuxuu joogaa, ku dhex jiraa isbitaalka. Dahaba Cabdullaahi min Almaaniyu ka tegey ilaa Ingalaterra, min ilaa kulli waxba iskama bedelin, Almaaniya, Ingalaterra. Hada alkitaabu liciisa, laamta xarfu jarkaad soo maa, liciisa. Wadalika alkitaabu limuusa, ayadana isma bedelin soo ma? Muusa iyo Ciisa, Yaxya, Zakariya, mustashfa, kulli isku mid waa ism maqsuura. Hada almuhandisu min Amriika, injineerkan America ka yimi. Iqra' asabuuratu amaama aalib, ardayga hortiisay taallaa sabuuraddu, amaama aaalib, wa hiya khalfa almudaris, macalinkan waa ka dambaysaa. Khalfa iyo amaama waxa ka dambeeyana waa hoos dhigan yihiin, waa mudaaf iyo mudaaf ilayhi isku noqonayaan, inkastoo uu yahay daraf amaama iyo khalfa. Ayna sayaaratu lmudaris?
Macallinka baabuurkiisa xaggee yaalla? Hiya amaama almadrasa, madrasada horteeda. Ayna beyt limaam? Imaamka gurigiisa xaggee ku yaallaa? Beyt limaami khalfa almasjid, masaajidka gadaalkiisa. Ayna jalasa Xaamid? Halkee buu fadhiistay Xaamid? Jalasa khalfa Maxmuud, Maxmuud gadaalkiisa. Dahaba Camaarun ila almasjid ayuu aaday, wa jalasa amaama almixraab, mixraabka hortiisana waa fadhiistay. Alkalimaat aljadiida: almustashfaa, Almaaniya, Ingalaterra, Suwaysara, sikiin, Faransa, amaama, khalfa. Wallahu aclam. Ama damba waa noo jira insha Allahu. Haddii su-aal laga dhigi lahaa dadka dhan waan kala tegahay, hal qof ma imaanayo. Marka darsigaa noo soco insha Allah.